MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah arrin soo jiidatay indhaha caalamka oo ka dhacday waqooyiga marinka Gaza, Falastiiniyiintuna dal iyo dabadba ay u riyaaqeen ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkan. Waxaynu aaminsannahay daawadayaasha Brit Somali TV iyaguna in ay ku diirsan doonaan. Waa xubinta ugu dambaysa ee hawdaymala'aanina. Xuutiyiinta oo duqeeyey ciidamada dalka Maraykanka ee bariga dhexe ku sugan ayaa iyaduna barnaamijka qayb ka ah. BBC da ayaa aad iyo aad loo eedeynayaa kadib markii ay joojisay documentary ay kasoo duubtay marinka Gaza xilligii inta dagaalka lagu guda jiray, kaas oo shacabka reer Falastiin cod u noqon lahaa. Cadaadis uga yimid xaggee? Qaybaha dambe ayaan iyadana ku eegi doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waa 24-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii labaad ee maanta. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan iga guddooma salaan gobeed oo diiran. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal idinku soo foodla haddii aan la yidhaahdo ee goordhow u diyaar garooba. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, balse marka hore aynu ku bilowne. Ciidamada Israa'iil ee cirka ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo daayeen shalayto sidii loo khaarajiyey, siday u khaarajiyeen Xasan Nasrullah iyo hubkii caynba caynka ahaa u adeegsadeen xilliga ay ku soo beegeen ciidamada Israa'iiliyiintu. Muuqaaladan halkan haatan aan idinkaga soo dayn doono ayaa ah xilli aad iyo aad xasaasi u ah, maxaa yeelay waxay ahayd xilligii aaskiisii markaas lagu guda jiray, taas oo markaas ay u arkaan Xisbullah arrin markaa iyadu xiniye iska taabasho ah. Haddaba aynu eegno, waa muuqaalkii ugu horreeyey ee ay soo geliyaan ciidamada Israa'iiliyiintu oo tusaya markaas sida loo duqeeyey. Isla mar ahaantaasna kan oo keliya ma ahan, waxaa isaguna jira kan oo asaga laftigiisuna hoga tusaalaynaya na tusaya sidii ay wax u dhaceen iyo weerarku culayska u lahaa. Waxaan dul mari doonaa qoraalka ay ka diyaariyeen iyo waxa uu leeyahay, balse marka hore aynu eegno. Waa kan mid labaad. Meeshaas waxaad garan kartaan waxba inaan loola haranin. Dhul dhan ayaa la baabi'iyey oo dhulka la dhigay. Mar kale aan kuugu soo celiyo, waxaadna tirataan haddaad ka gaarsiin kartaan inta goobood ee madaafiicdu ay ku dhacayso. Dabadeedna qoraaladii warbixintii laga diyaariyay idinla wadaagaya. Waa kan mar labaad, daawo. Raalli ahaada. Here we go one more time. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, lama tirin karo. Aad iyo aad ayuu u fara badanya xaqiiqatan. Haddaba daawadayaal, sidee ayay wax u dhaceen? Ciidamada Israa'iil ayaa muuqaalkan soo geliyey ee cirka xilli markaas aaskiisii loo taagnaa. Haddaanu dib u xasuusano, 27-kii bishii sagaalaad ee sanadkii tegay 2024-ka, 6:20 ee waktiga Bayruut ayaa la dilay ee galabnimo ee fiidnimo, xilli Netanyahu markaas uu ku sugnaa Qaramada Midoobay dalka Maraykanka uu markaas uu joogay. Haddaba waxa ay warbixinta laga diyaariyey ciidamada Israa'iiliintuna ay soo bandhigeen ayay ku sheegeen in markaas sirdoonka arrimaha dibadda Mossad iyo kuwa militariga sida gaarka u tababaran ay markaas xog ay aruuriyeen ay gundhig u ahayd khaarijintiisa, isla mar ahaantaasna loo isticmaalay madaafiicda waaweyn ee markaa loogu talagalay inay daaraha iyo guryaha shubka adag ka samaysan ay darooliso oo ay ka dhex baxdo. Waxaana la xaqiijiyey ilaa iyo daqiiqadii ugu dambeysay in uu markaa goobtaas ku jiro oo uusan ka bixinin, si markaas Xasan Nasrullah loo khaarajiyo, oo dabcan ahaa madaxii Xisbullah muddo dhowr iyo 30 sano ah.
Ururka Xisbullah ayaa dagaalka Israa'iil ee u dhexeeya Falastiiniyiinta kusoo biiray 8-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii, taasoo ka dhigan maalin kadib ayay Xisbullah weeraro qaadeen, waxayna u diideen Israa'iil jiif iyo joog, gaar ahaan waqooyiga Israa'iil. Meel aysan markaa bartilmaameedsana ma jirin. Waxaynu ogeen iskuulladii in la xiray, meel walbana laga kala yaacayay duqaymaha ay halkaa ka wadaan. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, xilliga ay kusoo beegeen ayaa xilli aad iyo aad xasaasi ah. Waxayna sheegeen ururka Xisbullah in aysan markaas kooxaha ururka Xisbullah uusan marnaba ka gaban doonin, joojina dooninin in ay markaa Israa'iil iska celiyaan. Haddii aynu xubintaas, daawadayaal, intaas ogaga baxno, Xuutiyiinta ayaa weerar ku qaaday ciidamada dalka Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan. Weerarkan ayaan la shaacinin, balse haatan ayay saxaafaddu soo gudbisay kadib markii wakaaladda wararka ee Reuters ay si sira hadalka ugu soo dusiyeen. Sida warbaahintu ay sheegayso, markaas wakaaladda wararka ee Reuters ay ugu soo gudbiyeen, labadan shaksi ee ka tirsan dowladda dalka Maraykanka ayaa u sheegay oo markaas ka gaabsaday in magacooda la baahiyo weerarkaas inay ciidamada Xuutiyiintu ay soo qaadeen, islamar ahaantaasna ay weerareen diyaaradaha droneska loo yaqaano iyo weliba fighter jet, diyaaradaha dagaalka iyo kuwa aan cidi wadanin oo kuwii ugu dambeeyey oo casriga ahaa ayay gantaallo kusoo weerareen Xuutiyiintu. Inkastoo warbixintu intaas ay ku dartay in gantaalladaasu aysan asiibinin yoolkoodu meeshuu ahaa, haddana dowladda Maraykanku ma aysan shaacinin si public ah, laakiin haatan warkaanu bannaanka ayuu yaallaa. Xuutiyiinta ayaa sheegay 13-kii bishan haatan aynu ku guda jirnay ee Jamco ku beegnayd, haddii Israa'iil iyo Maraykanku ay isku dayaan in ay markaas shacabka reer Gaza ay guryahooda ay dhaxalka awoogayaashooda ay ka barakiciyaan, in ay markaa weerarkoodii ay bilaabi doonaan. Haatan Xuutiyiintu weerar waa joojiyeen wixii 19-kii bishii Janawari ka dambeeyey ee sanadka 2025-ka, kadib markii Xamaas iyo Israa'iil ay kala saxiixdeen heshiis xabad joojin kumeel gaar ah oo haatan sidii ilig oo kale liiqliiqanaya. Haddaba daawadayaal, xubintaas haddii ayadana aynu intaas ogaga soo gudubno, waxaa noo soo socda xubinta weyn ee muhiimadda iyo culayska leh iyo arrinta marinka Gaza ka dhacday ee markaa indhaha caalamka soo jiidatay, Falastiiniyiintuna ay ku diirsadeen. Weli waxaad daawanaysaa Brit Somali TV iyo barnaamijkeenii labaad ee maanta. Mar kale waxaynu idinkaga mahad celinaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan waktigiina qaaliga iyo weliba fikirkiina saliimka ee qoraalada aad ka dhiibataan. Haddaadan Brit Somali TV, daawade, horey ugu taxnayn, mar kale aan ku xasuusiyo inaad rukumatid si aan adigana waxba aysan kuu seeginin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag. Waayahay, BBC-da ayaa waxa ay la kulmaysaa cambaarayn iyo cadaadis aad iyo aad iyo aad u ballaaran kadib markii ay hakad gelisay, joojisay documentary laga soo duubay Gaza xilligii dagaalku uu socday wixii ka horreeyey 19-kii bishii Janawari ee nasoo dhaaftay. Documentarygaas ayaa waxa ay cod u ahayd shacabka reer Falastiin. Documentarygana magaceeda waxaa la yidhaahdaa Gaza: How to Survive a War Zone, Gaza, sidee loogaga badbaadaa dagaalka Gaza ka socda. Waa documentary cajiib ah oo marka aad trailerkeeda ama bilowga hore aad aragtidba ku soo jiidanaya, sida loo duubay, xaqiiqadana ka turjumaya iyo siday wax u dhaceen, oo markaas Gaza wixii ka dhacay oo caalamka la tusay maahana wax kala soo bandhigaysa iyo dhibaatada carruurta yaryarka ka soo gaadhay dagaalka. Hase yeeshee, kadib markii cadaadis uu ogaga yimid kooxa ayagu markaa kala duwan oo isugu oo caynbacayna oo taageera Israa'iil, ayay BBC du waxa ay goosatay inay hakad gelisa gebi ahaanba. Dabadeedna karbaash aan caadi ahayn ayaa BBC da ku socda oo la leeyahay waad lacallaynaysaan, waa laba wajiilaynaysaan, xilkiinnii ayaad gudan weydeen, journalismka ayaad gudan weydeen, waxaadna noqoteen kuwa loo taliyo oo markaas aan ka turjumaynin xaqiiqada dhabta oo dhinac u janjeera. BBC da ayaa arrintan u sababaysay haddaba, daawadayaal, in uu ku jiro markaas gabal yar oo 13 jir ah oo ninka wiilka codeeyey ah, videoga codaynaya ah, inuu dhalay markaa wasiir ka tirsan xukuumadda Xamaas oo ah wasiirka beeraha.
In badanna kaba maqnaa Falastiin oo wadamo kale wax kasoo dhigayey, waxna kusoo baranaya, oo boqortooyada Ingiriisku ay ka mid tahay, oo uu PhD ku qaatay. Wiilkaas ayaa ku jira awgeed ayaa loo sababeeyey, haatanna hakad ayaa la geliyey. Hase yeeshee karbaashka social mediaha, BBC da oo daawadayaasheedii ay hoos usii dhacayaan si xad dhaafa kadib markii warka ay dadku bilowdeen inay ka doontaan baraha bulshada ay ka doontaan. Waa tii xataa BBC da sida la socotaanba TV-gii afka Soomaaliga ku bixi jiray gebi ahaanba la joojiyey, iyo warbaahin kale iyo weliba telefishino kale oo luuqado kale ku bixi jiray, ayada oo markaa dhaqaalihii soo galayey oo aad u yaraaday kadib markii daawashadii BBC du ay hoos u dhacday. BBC do keliyana maahana, warbaahin fara badan ayaa jirta oo haatan laga tegey, maxaa yeelay waxa ay siday wax usoo tabinayaan ayay bulshada ku qanci weydeen, waxayna arkaan waxa ay u sheegayeen iyo waxa social mediaha ku jira inay yihiin kaaf iyo kala dheeri. Dagaalka Gaza ka socdana budo iyo biyo ayuu bulshada u kala mayray. Waayahay, xubintii ugu dambeysay ayaanu daawadayaal haddaba soo gaarnay. Maxaa ka dhacay Gaza oo laga yaabo in badanoo idinka idin ka mid ah in aysan markaas arkinin muuqaalkaas cajaa'ibka ah? Nasiib darro copyright ayaa ku xiran, idiinma soo dayn karno, laakiin waxa uu ku saabsan yahay ayaan insha Allahu tacaala hawada idiin soo marinayna. Markii ugu horreysay muddo 16 bilood ah waxaa Gaza bilowday in ubadkii yaryarka ahaa ee madaafiicdaad ogeydeen lagu garaacayay habeen iyo maalin, la bara kicinayay, qabowga, qaxa, qarowga iyo rafaadka ku noolaa, in ay dib ugu noqdeen iskuulladoodii qaar ka mid ah. Waxaana bilowday sanad dugsiyeedka 2024-ka ilaa iyo 25-ka. Goobta uu ka bilowday ayaa iyada laftigeedu culays iyo miisaan gaara leh. Waxa uuna ka bilowday waqooyiga marinka Gaza oon idin tusnay muuqaaladii ugu dambeysay, dad ilaa 600,000 ah ay kusii qulqulayeen. Teendhooyin ayay dhigteen, guryihii burburay ee markaa madaafiicda lagu garaacay ayay intay xaarteen baa waxaa la bilaabay in iskuul la dhigto. Ardaydii waa soo xaadirtay, iskuulladii waa la furay. Dadkaanu waxa ay leeyihiin, dadka commentka ka bixiya videoga waxa ay leeyihiin, ummad ka adkaysi badan weligeen dunida kumaanan arkinin. Ilmihii yararkaa habeenkii qarwayey sasayey ayay waalidkood yidhaahdeen iskuulkii baa la furayaa, macallimiintii waa heegan, loo sabuuradii madoobey waa taallaa, tamaashiirtii waa taallaa, ama waxaa sabuuradda lagu qoro waa yaalaan, buwaagtii waa taallaa, kuraas lama haysto. Haddana waxaa diyaar loo yahay in maskaxda la kobciyo oo ay tusaan dadkaanu inay yihiin dad doonaya inay waxbartaan, dunida la tartamaan, jiilka dambe ee soo socda ee Falastiiniyiintana ay soo saaraan ay noqdaan mid dunida qalin kula tartama oo markaas cadkooda goosta. Soomaalidu waxay tirahdaa aqoon la'aani waa iftiin. Arrintan ayaa indhaha caalamka soo jiidatay. Meeshii ay ka welweli lahaayeen wax kale, hadday xoogaa yaroo beriisa heleen iyo bariirif yar oo bamkii laga joojiyey, dabadeedna iskuulladii ayay u dhaqaaqeen. Warbaahinta baraha bulshada ayay arrintaanu aad iyo aad u haysataa saacadihii lasoo dhaafay, waxayna Brit Somali TV jeclaysatay inaan idiin soo gudbino warkaa farxaddana, maxaa yeelay ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay nabad, hooy uu seexdo, wuxuu cuno iyo ammaankiisoo la sugo, iyo inuu waxbarto, rag iyo dumarba. Aan hoosta ka xariiqina, weli Soomaaliya waxaa ka jira meelaha qaarkeed markaa gabdhaha la yidhahda laxooxda dubo, idinku guryaha jooga, wiilashana iskuullada loo diro. Waa inaanu dirnaa gabdhaha iyo iskuulladaba. Gabadhii taariikhda doorka shariifka ka gashay, axaadiista ugu badan warisay, magaceeda waxaa la oran jiray Sidiiqa binti Sidiiqa Caaisha radiallahu canha. Safka hore ayay aqoonta kaga jirtay, khabiir ayay ahayd, axaadiista warisa, tafsiirta Qur-aankana tafsiirta, xogta ugu badanna laga helay maadaama xabiibka nolosha ay wadaagi jireen. Gabdhaha iskuulla loo diro, raggana wiilashana iskuulla loo diro. Reer Khazana waa dareereen. Warkuma idin deeqay. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, kaale iska arag.